Iyo jiliinka muuqaalka waa anigoo Abwaan Qoranaa. Heestu waa laba nin oo qabyaalad ku faanaysa, markaasaa nin waddaniya u imaanhayaa una sheegahayaa inay qabyaaladii qurun tahay, qaranna uu wanaagsan yahay. Kadibna waa ay ku raacahayaan ee ila daawada.
Waxaan ahay qabiil waraaba, waddadiisana aan la maari karin. Shalaytu markaan ku weeraray, waataan hilibkaaga waarayo, wadnaha aan kala baaxayo, welwel kugu riday walaaca badan. Waa waray waadigii bilaabe, waryaalaan dheer baanahay. Faan aan jirin baa wadaaye, ninkii waridhaha wadkiis galay, warankaanooda baxaayo, wiiliyo aabbihii ma dhaafe. Qabiilkaygu waaba reer waal, waxaan qabta ruuxda umadayn. Waataan qabiilkaaga laayo, adiga welwelkugu abuure, weli wad miyaa ku soo wadaa? Bal warrama rogow, waa nabad kuma tahay? Rogow weedhaad lahaydeen wanaagaba kuma salaysnayn. Markaa maqlayaan wareero, madaxiiba i kala wareege. Rogow waanaan idiin waday, warkaba anigoo ku dheeraan, walaalaha Carabta soo eeg, waddanka Jiina iska sii eeg, kasoo weeco Jabaangaar. Waagii barya way hormarayaan, dhammaan warshaday samaysteen, wax soo saarkooda aragteen. Annaga qabiil baana waalo, shalaan wiil dilay ku faana, waranka diinkuma difaacno, waddanka ku ilaalimayne, warasadeenaan u dhiibnaa si ay waalid ubad u laayaan. Rogow waanaday waxay tahay: Soomaali waa walaalo, waxyaho la isgooyo, wadnaho la isjaaro, wiilasho la iska laayo, wadeeca dooni mayno. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Wanaag may noqon inaan waddankeenna dhowrno, wanaag may noqon inaan wixii dhacay ilowno. Wariya dhammaantii walaalayaalow, midnimo waatii na deeqde, waagii baryama uu istaagnaa. Midnimo waatii na deeqde, waagii baryama uu istaagnaa. Haa, qabiildaba waan ka guurnay, wadajir weeyaan go'aanku. Qabiildaba waan ka guurnay, wadajir weeyaan go'aan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah barwaaqo iyo bashbash mar kastaba, dembi dhaaf, cimri dheer iyo cibaado suuban. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay insha Allah waan isku dardaaranaa mar kastaba, talo iyo waano iyo wixii waxgal ah ayay tahay inaan wadaagno mar kastaba. Dadka maaragtay, dadka masaakiinta ah oo la barakicinayo oo la leynayo, Rabbi raxmanka laga boqo, yaan dadka la leynin. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadku waa qaraabo, meel kale ma jiraan. Dagaalada ka socdo Soomaalida Sool Sanaag ka socda dhinacaas, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay maaragtay Ilaahay ka qaboojiyo. Dadka marasta oo la baabi'inayana Ilaahay u naxariisto. Kuwii laga gardaraya kolleyba maalina imaa doonto lays xisaabi doono. Laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahay inta laga boqo, dhiigga yaan la daadin, naf yaan la goynin, dadka ha la daayo. Maato waay, dadka hub ma wataan, waa maaragtay cooley, dad aan maaragtay aan hub wadan kula dagaalamaynin. Inta hubka wadato ee meel kastaba, meel kastay joogaanba, waxaan leeyahay hubkiina la idinma siin inaad dadkiina ku dhamaysiin, marastiina ku leysiin, inaad wadanka ku difaacdiin, xuduudada ku difaacdiin, cidda idinsoo hujuumtay isaga celisiin ayaa hubka u qaadateen. Laakiin inaad adinka dhexdiina Soomaaliya maalin walba adinka un isdhamaysiin aad ayaa looga fiican yahay. Aad ayaan uga naxay maaragtay dadkaas maalin walbaba la dhammaynayo, ee dhagax uun tuurayo, ee wax kale aan wadanin.
Marka Rabbi Raxmaanka inta laga boqo, wadaadaha, culummada, cid kasto, waxgaradka, inta kacdiin waan waan oo dhinac walbaba, labada dhinacba dadkaas ha la dhex galo, ha la waaniyo, ha loo maxaadareeyo, waxa loo sheego. Kule waano abuurisa ka horeyda Soomaaliya oo dhanba budkaas ubay u qabtaa inay faa'iido tahay. Budkaas iyo xabadaas iyo qoragaas iyo dilka, waxaas in laislaayo, kan 10 laga dilo, kan 20 laga dilo, ayay wax wanaagsan moodaan. Laakiin wax wanaagsan wallaahi ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Caanadaa toddobadood la qabay wiil dhimanayo ma lagu farxo, meel kastaba ha ka dhintee. Waxaan Soomaalida idin rajaynaa inaad maaragtay dhulkiina dagaalada aad iska joojisaan, nabadgelyada aa qaadatiin, meel kastoo joogtaan, wada noolaasho iyo in hore loo socdo, wax la wada qabsado, wax la wada dhisto keliya aad ku fikirtaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu bagiina burcad isu mariyo, hubkiina iyo xabadihiina uu biyo ku kala shubo. Walaalihii aad shalay aheedeen, ehel iyo qaraabiyo ayay xigtay xigaala aheedeen, in Ilaahay maaragtay xigtay xigaalnimadiina oo idin tuso. Muslimiinaad tihiin, abti iyo adeer iyo awowaa isu tihiin, in Ilaahay oo idin tuso ehelnimada aad tihiin iyo walaalaha aad tihiin oo cidna idin kala xigin. Insha Allah boggiina burcad Allah isu mariyo, heshiis nabad waaro Allah idin kala dhex dhigo. Soomaali meel kastoo joogto waa hal, Soomaali waa far keligeed, waxay kala taa malaha, waa abiya awowe isku yihiin, wiiliya waalidkiis waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa inay maaragta kulligood ay waansadaan, waxna ka bartaan dhibaatooyinka ay soo mareen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariya dhammaantii walaalayaalow, midnimo waatii na deeqde, waagii baryama uu istaagnaa. Midnimo waatii na deeqde, waagii baryama uu istaagnaa. Qabiil damba waan ka guurnay, wadajir weeyaan go'aanku. Qabiil damba waan ka guurnay, wadajir weeyaan go'aanku.
Tani waa hees la magac baxday Soomaali waa Walaalo. Erayada, laxanka iyo codka iyo jiliinka muuqaalka waa anigoo Abwaan Qoranaa. Heestu waa laba nin oo qabyaalad ku faanaysa, markaasaa nin waddaniya u imaanhayaa una sheegahayaa inay qabyaaladii qurun tahay, qaranna uu wanaagsan yahay. Kadibna waa ay ku raacahayaan ee ila daawada.
Waxaan ahay qabiil waraaba, waddadiisana aan la maari karin. Shalaytu markaan ku weeraray, waataan hilibkaaga waarayo, wadnaha aan kala baxayo, walwal kugu riday walaac badan. Waa waray waadigii bilaabe, waryaalaan dheer baanahay. Faan aan jirin baa wadaaye, ninkii waridhaha wadkiis galay, warankaanoola baxaayo, wiiliyo aabbihii ma dhaafe. Qabiilkaygu waaba reer waal, waxaan qabta ruuxda umadayn. Waataan qabiilkaaga laayo, adiga walwalkugu abuure, weli wad miyaa ku soo wadaa? Bal warrama rogow, waa nabad kuma tahay. Rogow weedhaad lahaydeen wanaagaba kuma salaysnayn. Markaa maqlayaan wareero, madaxiiba ay kala wareege. Rogow waanaan idiin waday, warkaba anigoo ku dheeraan, walaalaha Carabta soo eeg, waddanka Jiina iska sii eed, kasoo weeco Jabaangaar. Waagii barya way hormarayaan, dhammaan warshaday samaysteen, wax soo saarkooda aragteen. Annaga qabiil baana waalo, shalaan wiil dilay ku faana. Waranka diinkuma difaacno, waddanka ku ilaalimayne, waransadeenaan u dhiibna si ay waalid ubad u laayaan. Rogow waanaday waxay tahay: Soomaali waa walaalo, waxyaho la isgooyo, wadnaho la isjaaro, wiilasho la iska laayo, wadeeca dooni mayno. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo.
Wanaag may noqon inaan waddankeenna dhowrno, wanaag may noqon inaan wixii dhacay ilowno. Wariya dhammaantii walaalayaalow, midnimo waatii na deeqde, waagii baryama uu istaagnaa. Midnimo waatii na deeqde, waagii baryama uu istaagnaa. Qabiildaba waan ka guurnay, wadajir weeyaan go'aanku. Qabiildaba waan ka guurnay, wadajir weeyaan go'aanku.
Tani waa hees la magac baxday.